Sameynayna waxaa ku xigo sameynaynaa, waxaa soo qaadanaynaa chickenka halkaan noo yaalay, isagana halkaan kusoo daraynaa. Aad iyo aad meesha tan waxay ii diyaarsan oo arki doontaan insha Allah. Soomaalidana sida caadigana waxaa caadeysanay baasto, bariis, ukun, waxaasoo dhan waa la sameyn karaa. Ani waxyaabaha aan sameeyo ama aan khibrad gooni ah un leeyahay waxaa waaye, waa arki doontaan weli xataa magaciisana ad kaga sii hordhaca malaha. Tan kale, hawsha aan qaban rabo maantay waa tanaa, chickenki waa kana. Kow intaan ka bilaabeynaa waay, kowda waa inaad soo dhaweysataa filfil iyo cusbo. Xabadda kow waxaan ka bilaabeynaa filfil. Filfisha laftirkeeda markaa rabtid inaad ku shubtid, inaad iska badisid maahan, wax yar oo qiyaasa loo baahay, wax yar, wax yar, taashina ka badisa maahan.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn asxaabteyda, waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badanaa mar walba ila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii ahaa Tijaabi Tayada Karintaada oo aa nooga barateen. Barnaamijka maanta waxaa nooga casuuman shaqsi aa wada garanaysaan, in badan commentiyaasha igu soo qorteen, ya maxaa la dhihi jiray, nookeen nookeen nookeen, yaa waa isdhihi kartiin. Qofkaas qof kale ma aha, the one and only walaalkeen Maxamed Akshay, dhiirigeliyaha oo taqaanaan, tiktokerka weyn. Aan rabnaa maanta barnaamijka inaan kusoo dhaweyno si uu u tijaabiyo tayada karintiisa. Walaal Akshay, soo dhawow.
Nacam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Tayada Karintaada. In badan commentiyaasha asxaabteeda way kusoo qoreen, haddiiba asxaabta kale la arkay oo Turki joogtay, Akshay aawe, maxaa loo la-yahay?
Nacam.
Dadka badankood waxay isdhaway ninka xabad iskuma hayo, wuxuu la dhuudhuumanayo, laakiin caawa waa iskeenta ugu dambeyn.
Sharaf weyn ii tahay walaashii channelkeedana kasoo muuqanayo, weliba barnaamijka ee noo qabatay anoo caawa qeyb ka ah. Intaanan barnaamij u gudagelin, sida caadiga noo ah, waxaan leeyahay inta caafimaad qabta Ilaah caafimaadka u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaah xanuunka ka qaada, dambi dhaaf Ilaah uga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.
Meeshaan caawa waxa ii diyaarsan waa arki doontaan.
Maxaa rabtaa inaa ku tijaabisid tayada karintaada? Dad badan ukun waa lasoo sameeyey, canjeero, waxaa waa dad badanaa lasoo arka adi.
Waxa ii diyaarsan Aad iyo aad. Meesha tan waxaa ii diyaarsan waa arki doontaan insha Allah. Soomaalidana sida caadigana waxaa caadeysanay baasto, bariis, ukun, waxaasoo dhan waa la sameyn karaa. Ani waxyaabaha aan sameeyo ama aan khibrad gooni ah un leeyahay waxaa waaye, waa arki doontaan weli xataa magaciisana ad kaga sii hordhaca malaha. Tan kale, magaca aan wato, ninka aan taageero kowdiisa hore wuxuu ahaa nin cooker ah.
Micnaha Akshay Kumar.
Akshay Kumar, haddii aad taariikhdiisa dib u raacdaan, waa nin cooker ah. Marka macquul mata ninka ani aan taageero waxa uu sameey inaan sameyn waayo? Meel kasta waa kaga sameynaya, waan arki doontaa waxaan sameynaya.
Af Soomaaliga qof aa caawiga la jooga iska dulqaata.
Walaal macaan,
Cuntada xataa waxaa laga yaabaa in oo hadallada idinkaga tiriyo.
May hor dhicin. Cuntada aan sameyn doono xataa waxaa macquula dadka aragtida bis inay ka qabayso.
Hay Akshay, cuntada magaceeda maxaa dhahday?
Cuntada aan sameynaya waxaa waaye waa chicken salad waaye. Sababta u doortana waxay tahay su-aalo badan lii weydiiyaa jirto ah, waa caatooda malahan, maxaa isku cadaysay? Tan kale, caafimaadka aad iyo aad ay barnaamijkan ugu fiican tahay. Baasta iyo bariis waa cunooyinka inta badan fadhiidka laga Waa cunooyinka laga fadhiisto.
Cunto healthy ah waaye. Chicken salad si fiican.
Cunto healthy ah waaye. Oo caafimaadka u fiican.
Aad iyo aad. Marka inoo Bal inoo bilow saa u samaysid chicken saladka aragnay, caadiya nooga gaday.
Waana baran doontaan insha Allah, taaka taaka u sameynaa. Bismillah. Hawsha aan qaban rabo maantay waa tanaa, chickenki waa kana. Kow intaan ka bilaabeynaa waay, kowda waa inaad soo dhaweysataa filfil iyo cusbo. Xabadda kow waxaan ka bilaabeynaa filfil.
Filfisha laftirkeeda markaa rabtid inaad ku shubtid, inaad iska badisid maahan, wax yar oo qiyaasa loo baahay, wax yar, wax yar, baasha inaad ka badisa maahan. Qaybti kore waa marinay, waxaan ogala baahay inaan gadino. Hilmaamka waxaan hilmaamay cusbadii. Haddana cusbada wax yar ku darsanaa qiyaas ayada. Kamerooyinku waa iska badan yihiin. Okay, qaybta koowaad waa kala tuurnay. Cusbada si fiican oo marmarisid waa inaad iska ogaatid waa cusbada markaa marinaysid. Adeega markastaa samaystaa iguma cusba aniga. Haddana dhinaca kale u gedina, dhinaca kale markaa gedinaysid taadkaan u gedisid waay. Dhinaca kale maxaan ku sameynaa? Isla sidii aan sameynaynaa. Baasha xataa ma iska badinayno, waxayna ku daro markaan. Kalcaada sidii aan markii hore soo sameynaa haddana ku celinaynaa. Waxaan rajeynaa dhalinyarada qaarna ka faa'iidaysan doonaan, gabar iyo wiilba. Cusbada wax haddii qiyaas beelaan baaba oo wax la cuni kara ma noqonayaan. Wallahi cusbada wax yar ku dar, sababta aan soo qofka dhadhami doonaa nasraa. Hawsha markay meeshaas marayso, alaabta hore aa wax ku qabsatay inaad sideeda ayadoo furan uga tagtid ma loo baahno. Guriga hadday ilmo joogaan maba kusii jirtaba. Geesaan iska dhigaa. Haddana waxaan soo qabsanaynaa saliid. Saliid yaraan kusii shubanaa meesha. Dabku waa ii shidan yahay. Codkii hoos miya?
Haa.
Dabku waa ii shidan yahay. Saliidda marka waxaa loo baahan yahay si qiyaas ah inaad ugu shubi kartid. Kaan cuno kariska tayada tijaabiya la isdhahay, tan dadaan wax u sharaxaya aniga.
Tayada markaad tijaabinaysa, qaabka wax u karinaysa inay dadka ay baran karaan waa micnaha.
Ta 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 Saliidda markaan ku darsano, sida caadiga furka sidiisa u xiraysaa. Dadka qaar waxay sameeyaan deg deg ah furka ayay soo kala furan ay ka tagaan, hadhow waa daadataa, khasaaro waaye.
Qaybta dhaqaalaha.
Aad iyo aad. Markay sheekada meeshaas maraysa, waxaan sameynaynaa chickenkeena soo qaadanaynaa, sidiisa asagoo waxaan dul saaraynaa. Bismillah.
Waxaa rabaa inuu meeshaan oo hoose uu ka bislaado, ya uu ka gudbo si fiican uu gudbo, kadib aa dhinaca kale ceeriinka aadan gedinaayo.
Waxaan rabaa hadda meesha hoose inuu si fiican uga bislaado, ay gaduudato, kadib aan dhinaca kale u gediyo insha Allah. Intaa gedinaa waa ila socon doontaan, kaameraduna waa sii dansanayna. Qudaarta ayadu ii diyaarsantaa, waxaa la sameeyaa chickenkii iyo wixii aa karisaa la fiiriyaa inay gaduud noqoto, inaysan gaduud noqon. Sida noo muuqato weli gaduud ma noqon. Intuu gaduud ka noqonaa waxaa sameynaynaa intaa isku mashquulinaynaa. Marka ugu horeeya waxaan ka bilaabeynaa qudaarta qajaarka ka bilaabeynaa.
Micnaha jaba igu filnaa taagan tahay.
Jabkan ayaa ugu filan, waayo waxaan karinayna waa wax yar test ah. Walaashan Nasra Abti doonaa aan u dhadhaminayso. Wuu gudubtay. Waxaan waa gudubtay kuma dhahay, laakiin aad dareemi kartaa loo baahan inuu gudubtay. Jaa waa dareemay, haddana waa gedinaynaa. Dhankaa kale inta ku gududana hawsha qabyada noodaa sii qabsanaynaa.
Micnaha inuu dhinaca kaaga bislaana, dhinaca kale ka bislaanayo.
Aad iyo aad. Shaqada waa laisku dul wadaa.
Hawshaadaa sii wadanay.
Maaha yani cunta dabka ii saaran taleefon aan iska isticmaalaa sida.
Horta waa jarjaran bahasha, waa aragtay. Chickenkiina waa kaasaa, diyaar uu ii yahay. Basashii iyo barbarooniga waa kana. Adeega kale intuu igu diyaarsan yahay, saladka caadiga ah.
Adeega Kale sheeg magaciisa, yaanyo qajaar.
Yaanyadii iyo qajaarka waa kuwaana. Saladkan halkan u yaalaa. Waxaan sameynaa marka basasha horta sideedaba iska badaysa ma fiicnaba. Hal jabaa habaysana, jabka kale waa ka tegay. Caafimaadkeena anagu ka fikirin. Halkaan aan ku darsana adeegkan. Allahu akbar. Meeshaan aan banaysanay, maxaa u banayna? Waxaan u banaynay inaan chickenkii oo diyaarka noo ahaa soo qaadno. Hala, chickenka waa kana, diyaar uu noo yahay. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa isaga inaan jarjarno waa markaad. Chickenka waa kana, waa noo jarjaran yahay, waa noo diyaarsan yahay. Marka qaabkee u cuni lahayn? Waxaa loo baahan wax yar oo dhadhanaan ah. Dhadhanaankaas see ku samayn karnaa? Marka waxaan ku samayn karnaa inaan isticmaalno waa mayonnaise-ka. Mayonnaise-ka marka muxuu noo taraa? Waa marka baaqurigaas yarkaa soo diyaarsanaya, halkaana dhiganaya, waa ku shubaya. Marka hadda waa kana. Maxaan ku xijinaynaa? Waa marka haddana waxaan ku xijinaynaa liinta. Miraha wax yarna iska soo saarto, adiga ku anface.
Waxaas sheefafkaa lagu yaqaanaa.
Haddaad rabtana waa ku darsan kartaa.
Dadka afka u galaa miraha dhowey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa cunto hor u karin jirtay caddeynaya midaas.
Waxaa Dadka ma tusa maaha.
Inaa miraha iska bixisid. Boonti muhiim ah waayo.
Waqtiyadii xaaladda igu adkaatan tusaa. Waxaa samaynaysaa liinta waxay ku dhiijinaysaa mirahaas. Dhibaato mal hadda kasoo baxayo, hadhow adaa iska saa saari doono. Annagu maanta cilmi yar oo macquul oo iga faa'iideen, insha Allah kuwii ku camal filaada ka dhigo oo maalin kasta garsada. Waxaan sameynaynaa marka filfilaan soo qaadanaynaa, filfil yar inaan ku darnaa meesha. Laakiin zaaid waaye, cajiib waa cuntadan. Markaan halkaas marayno, waxaan ugala baahan inaan filfisha soo qabsano. Filfisha markaan soo qabsano, qaandadii qoyneyd inaa gelisa caqli maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay farisuulna ku xirta bis qiyaastaada. Chef miyaa weligiis ma wax kala jira farisuul ay ku leedahay.
Dad badan maasha Allah inay kusoo dhahaan waa ag sheegaysaa wax u karinoosid le micnaha.
Thank you, sister Qaali, thank you. Dadku wax iskuma ogolo, laakiin inaa wax ka fiican karnaa ujeedaa. Marka waxaan sameynaynaa filfisha markaa ku darta, haddana waxaa ku daraysaa cusbo yar. Yacni wixii inay shikil shikil dhadhanaan yarna yeelataa loo baahan yahay.
Aad iyo aad tasti.
Annaga dhadhanaankaasaa ku dhimanaynaa. Way ku leedahay marka cusbada dhin haddii rabtaa laga badiyo caadi waay. Wadankan qabow waa ka jira, lama socda. Intaas markaa marayno, maxaan sameynaynaa? Waa marka isku walaaqaynaa. Waa wari.
Warniyo adiga waxaa waay maqaayadaad soo shaqeyn jirta umaleynaa, waana noo gambanaysaa.
Ugu yaraan qofbu wuxuu jecel ani cunto kariska aad oo jecel. Sheekada markii halkaan marayso oo adeegii inta aan isku qasanay, maxaan sameynaynaa mataqaana? Waa wax yar aad u fudud, qof kastoo naga midan uu samaysan karo. Haddana healthy ah, caafimaad ah. Waxaan soo qaadanaynaa adeegii halkaan noogu jiray, qajaarkii, yaanyadii, basashii. Maxaan ku sameynaynaa marka? Waxaan ku sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa salaatadii, saladkii. Hela waa ku shubnay. Maxaa ku xiga marka uu sameynayna? Waxaa ku xiga uu sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa chickenkii halkaan noo yaalay, isagana halkaan kusoo daraynaa. Waxaa ku xigo kuna xigi kara inaa alaabta yaraad inta aan isku soo qasanay inaan ku duldarno. Qaabkee ugu daraynaa marka? Xataa markaa ku daraysid, waxaa lagaaga baahan inaa halala iskaga siis lama baahan, si yaroo macquul ah inaa ugu raaxaysid. Xaafadaha qaar markii laga marti qaado, anaa jikada galo cuntada kariya. Qof dhan oo martiqaad loo waco jikada galaa maaragtay adiga? Way dhacdaa. Ninka sameeya aniga. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu nima xoogina cadaaba. Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiri meeshan. Ilaah idinku dhaariyey, fiiri. Yaa ku dhihi kara cunno karis ma taqaanid? Yaa cidda ku dhihi karta ma sheegi kartaa?
Yes.
Dhinkaas waa aragtaa maada. Wax yaroo fudud, caafimaadna ku ah. Baasti iyo bariis, baasti iyo bariis. Ilaa goormay wadanaa baasti iyo bariis? Ilaa goormo?
Dad badan oo u baahan inay diet sameeyaan, iscateeyaan, way kaa faa'iideysan doonaan, rajeynaa.
War xataa caadi ila soo hadla, qaabkana idin sharaxaya. Yani waqti fiican idin haya. Adeegana meesha waqtiga aad ii dhibeysaa. Wallahi dhadhanaa yaraa ku jira meesha. Cuntada adeegii aan maanta rabnay inaan sameyno, alxamdulilah waa sameynay. Cuntada caawa u imaaday walaashii Nasra Abdun xaafadeeda inaan ku sameeyo. Alxamdulilah, waa kana waa sameeyey. Joogan yarkaa ku haysta aniga, caafimaadna waaye, cunto fudud waaye, aa xil walba cuni kartid. Habeenkii markaa sii seexanaysa xataa waa cunto aa ku seexan kartid. Dadka inta badan waxay dhahayeen hadday beebadeeda xanuunsato cunada anaa ka karana, anaa ka ilaa. Aniga beebadeeda mustaqbalka xataa dharkaan u dhaqi lahaa, yani waxaan ka dhigi lahaa amiiradda guriga inay tahay. Inay cayishana ma ogolaan lahayn oo adeegana u kar lahaa maalin kasta.
Afaaraha qudaarta cagaarana ku gur leed.
Qudaarta cagaaran xataa skinka uu fiican yahay, jirka uu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Markii hore aniga madow uul ahaa.
Waa gartay.
Laakiin jooga markaa Markii hore sooma dhuxusha shaatigan waa ifaabe.
Shaatiga adoo isku ekeedeen miya? Waa gartay.
Markaan adeegan bilaabo xoogaa midabkayga inuu ifuu keenay. Ma u baahan inaan waxba ismariyo. Kan caadeyso, kana caafimaad ku ah.
Oo hadda sirta quruxda iyo sirta caafimaadka kulli waxaa leedahay saladkaana ku jiraa.
Sirta quruxda, sirta caafimaadka, wuxuu dhan waa adeegan yarkaa. Waa ku seexanay, waa kusoo kici kartaa.
Dhadhamino faana kaba nooga siiseen.
Waxaana ku faraxsanaa mar koowaad iyo mar labaad, horena usoo sheegay, haddana waan leeyahay inaan joogo xaafadda walaashay Nasra Cabdun. Waa markii igu horreysay guriga Nasra Cabdun aan imaado, aan biyo ka cabo, cunadii quruxda badneed ee karisana aan cuno. Walaashay waxaa leeyahay gacantaada Ilaahay kuu barakeeyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ku xafido.
Mahadsanid walaal, sidoo kale adiguna.
Hadda xilligii dhadhamleeda la gaaray, qofka doonto way wakiila kartaa.
Aan kaamirada usoo dhigano. Xaabta haddana waxaa dhadhaminaynaa chicken saladkii uu noo sameeyey Akshay ama Maxamed Akshay. Wuxuu dhahay cunto healthy aa idiin sameeyey. Run waaye, cunto healthy ah waaye, qofka iscaateynayan aaday u anficaysaa chicken saladkan. Bal aa dhadhamino. Ani waxaa waaye dhadhamiska inaan ku dheeraada diido, weel yaraa marka kusoo shubtay, kasta u diyaariya, haddana weel yar kusoo shubtaa ujeediinaa filaa. Bal aa dhadhamino. Runtii inaba caadi ma ah, maasha Allah. Chicken saladkan uu sameeyey Akshay, waxaa ku dhahay wallaahi macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Ani waa ogtihiin dee, waa idiin sheegay, qofka wixiisa fiican yihiinna waa la sheegayaa idin dhahay, qofka wixiisa wax ka dhiman yihiinna waa la sheegaya. Meeshaan fashilaa ka jiro, ma fahamteen? Kii cusbada ku badiy waa sheegayaa, kii cusbada ku yaray waa sheegaya. Laakiin chickenkan habeen walba haddii la dhaca cashaa lagaaga dhigaa, wallah waa iska rabi lahaa. Zaa-id u macaan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma aha, aadaa uga helay. Akshay, waa maasanta walaal, sidaa barnaamijka igala soo qeyb qaadatay iyo isku daydaada iyo sidaad u tijaabisay tayada karintaada intay la egtahay. Asxaabteydana waxaa rajeynaa inay ka wada heleen insha Allah. Wixii fikirkoodana qeybta commentiga inoogu soo gudbin doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.